Horta wasaaradda qorsheyntu waa wasaarad kamida wasaaradaha qaranka. Shaqada ay qabatana waxaa si faahfaahsan u qeexay xeerkii kala xadeynta awoodaha xukuumadda oo ilaa 14. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Kulley waa gar oo waxa weeye golayaasha qaranku wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Sharci unbaa lagu wada shaqeeyaa, ama haddii fasalku ha noqdo waa lasoo dabaalay ama ha noqone, sharci baa lagu wada shaqeeya. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan sharci ku fadhiyo, sharcina aan ku jeedinayo wasaaradda shaqadeeda. Su-aalaha iman doona iyo macluumaadka isdhaafsanayaana wixii shuruucdii noo ogoshahay ay noqon doonto. Markaa taataasaan ka odhanaya. Intaa markaan dhaafo, horta wasaaradda qorsheyntu waa wasaarad kamida wasaaradaha qaranka. Shaqada ay qabatana waxaa si faahfaahsan u qeexay xeerkii kala xadeynta awoodaha xukuumadda oo ilaa 14 qodob oo shaqo ama hawl oo ay qabanayso wasaaradda qorsheyntu qeexay. Howlaha marka la isu ururiyo ee loo bedelo sida caadiga aba dee marka la sameynayo institution dowladeed, waxaa horeeya shaqada. Shaqada la ururiyaa waxaa loo qaybiyaa process waxa la yidhaha ama hanaan. Marka afar hanaan baa wasaaradda qorsheynta laga rabaa inay ku shaqeyso. Hanaanka koowaad oo ah kow xog ururin, iyo hanaanka labaad oo ah qorshe, iyo hanaanka saddexaad oo ah inay qorshahay samaysay ay samayso nidaam iyo qorshe la isugu dubaridayo, iyo ka u dambeeyo ah hanaanka afraad oo ah hanaanka dabagalka iyo qiimeynta howlaha mashaariicda iyo barnaamijyada. Marka la ururiyo afartaa hanaan bay iyo kusoo urureysaa, oo hadhow qaab dhismeedkii wasaaradda oo hadda ilaa lix waaxoodana wuxuu ku salaysan yahay afartaa process ee guud ee waa ku salaysan yahay. Ka koowaad waa qorsheynta. Dee qorsheyntu sida caadigaaba waxa weeye qaran iyo wixii ka hooseeya wixii ka sarreeya labaduba dee waxay ku socdaan qorshayaal. Qorshahaasina wuxuu noqon karaa mid muddada dheera oo 20 sano, 30 sano, ku muddada dhexaa 5 sano, iyo ku muddada dhow oo laga yaabo inuu 3 sano ilaa hal intaba uu noqon karo. Qorshayaasha markaa agaasikooda iyo iskudubaridkooda iyo maamulkooda iyo soo saaradoodaba waxaa qarankan uga mas-uula wasaaradda qorsheynta. Waxaana ugu muhiimsan qorshaha la idhaahdo NDP-ga, National Development Plan, waa qorshaha horumarinta qaranka oo kulley mardhow isna si faahfaahsan aan u sharxi doono. Intaa waxaa ku xiga waa lama samayn karo qorshe haddii aan la haynin muxuu ahaa xog. Xogtuna waxay u baahan tahay laba hab ayaanu ku helaa: in la sameeyo sahan oo wasaaraddu ay sahanna samayso, ama dhaqaalaha la ogaado, ama arrimaha bulshada, ama arrimaha kale ee qaranku u baahan yahay wax lagu ogaado. Habka labaad xogta lagu helaana waa xogta maamulka oo xogta ay ururiyaan wasaaradaha, waaxaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranku, oo marka la isu geeyo noqoto xog loo isticmaalo qorsheynta iyo qiimeynta labadiiba. Qodobka saddexaad waa qorshayaashu markay soo baxaana shaqadeedu waxa weeye inaanu sameyno isku dubarid oo howlaha kala duwan ee ka socda dalka ee horumarinta ah in la isu dubariyo, ama ha noqdaan horumarinta ay maalgelinayso xukuumaddu, ama ha noqdo aynu ka helno waddamada aynu nahay saaxiibada, ama ha noqdaan deeqaha kala duwan ee aynu helno. Isku dubaridkoodana waxa weeye waa shaqo wasaaradda qorsheynta ay u xil saaran tahay. Waxaa kaloo jira ugu dambeynta marka mashaariicdu de ay ama dhexda socdaan ama ay dhammaanayaanna, intay socdaanna in lagu sameeyo dabagal, markay dhamaadaanna la qiimeeyo, la eego ujeeddadii mashaariicda laga lahaa ma la gaadhay mise lama gaadhin. Horta afartaas qodob ee waaweyn ayaa marka la ururiyo wasaaradda shaqadeedu ay tahay. Shuruuc baa kulley wasaaraddu ay ku shaqaysaa oo ay wasaaradaha kale kala mid tahay, laakiin ilaa saddex sharci, laba sharci baa ilaa hadda aan ku hawlgallaa, oo sharciga ah ka xogta lagu raadiyo, lagu ururiyo, oo ah xeerka statistikada, iyo xeerka labaad oo ah xeerka lagu maamulo muxuuha ururada aan dawliga ahayn, oo muxuuha sharciyeyntooda, diiwaangelintooda iyo qiimeyntooda, dabagalkooda iyo mashaariicda howlahan baan kula soconno. Siyaasado kala duwan baa jira. Markaan soo ururiyo dee mandate-ka guud baanu haysanaa, shuruuc kala duwan iyo siyaasadana waanu isticmaalnaa. Afartii shaqo ee waaweyn haddaba haddaan mid kasta gaarkeeda u galo si aynu u fahmno maxaa laga qabtay, maxaynu mustaqbalka soo socdo guudmara. So waxa ugu horeeya waa statistics.
Xogta ugu horreysa intaan qorshe iyo dabagal iyo laga hadalayo iskudubarid, xog baa ugu horreysa. Xogta wasaaraddu sidaa soo sheegay, labada meelood baanu ka helnaa sahano kala duwan oo qaarkood yihiin sanad leh, qaarkood yihiin 5 sano markii hal mar la qabto, qaarkoodna muddooyin soo noqnoqonaya la sameeyo. Habka labaadna waa habka wasaarad walba oo qaranku waxay leedahay waaxdii qorsheynta. Waaxahaasna waa waaxahaanu ugu tiirsannahay, ugu xidhannahay inaanu xog toosa ka helno wasaaradaha kala duwan, waaxaha iyo wakaaladaha iyo hay'adaha dowladda. Labada habbaa markaa aan xogta ku helnaa. Si joogtaa waxa wasaaraddu soo saartaa waxa la yidhahdo Somaliland in Figures, oo ah in mar walba dalka aynu wixii arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimo kala duwanba si sanadla ah loo ogaado halkee laga maraya heerarka kala duwan. Waxaa kaloo sameynaa, saad la socotaanba, waxaanu soo saarnaa oo kale qiimaha maciishada oo bilo ah oo marka la ururiyo sanad kasta, oo iyaduna wasaarado kala duwan iyo ama ha noqoto ganacsato ama muwaadinka caadiga amaba cidda dalka maalgashanaysa, dhammaan macluumaad ay u baahan yihiin inay isticmaalaan. Waxa kale oo ka mid aan sameynaa inaanu soo saarno GDP-da oo inta badan sheegaysa dhaqaalaha dalka, oo iyaduna aanu dhowaanna mar dib u cusboonaysiin doono. Waxaa kaloo jira wixii dhaqaalaha la xiriiro oo dhanba inaanu soo saarno xog kala duwan oo loo baahan yahay. Haddii aan tusaalayaal ka bixiyo ilaa imiga saxamadii waaweynaa ee la sameeyey, waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale in la sameeyey mid la yidhahdo Somaliland Income and Expenditure Survey oo 2013-kii la qabtay, oo eegayay dakhliga iyo kharash gareynta dadku, siday maxaa soo gala, maxaa la kharash gareeyaa. Waynu ognahay dalkeena lagama sameynin weli tirakoob dhamaystiran oo waxa tirakoob la yidhaah, laakiin waxa la sameeyey waxa la yidhahdo Population Estimation Survey oo 2013-kii ahaa. Waxa kale oo la sameeyey waxa la yidhaahdo Somaliland Household Budget Survey, oo ah meesha laga xisaabiyo dakhliga qofka, meesha laga xisaabiyo poverty line-ka oo ah saboolnimada, iyo meesha laga xisaabiyo GDP da. Horaan uu sameynay 2013-kii. Haddana sidaan u hadlayo waxaa ku jira kooxo kala duwan oo wasaaradda ka socda ayaa dalkao dhan maraya oo wada qiimeyntii lagu sameynayey muxuu ahaa arrintaasi. Dhawaanna waxaa soo bixi doona macluumaad naga anfici doona inaynu mar labaad aynu qeexno oo xog sugan aynu helno heerka saboolnimada iyo dakhliga qoyska iyo arrimaha la xiriira, halkaas aynu ka xisaabin doonaa. Waxaa kaloo jira waxaa la sameeyey labor survey oo ah shaqada iyo shaqaalaha 2013-kii. Kiisii labaadna hadda gacantan ku haynaa annagii wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda shaqada oo si kaashanayna. Waxaa kaloo la sameeyey mid la yidhaahdo MICS, oo ah xaaladda ku sugan yihiin hooyooyinka iyo dhallaanka. UNICEF ayaa inta badan gacanta ku haysa, wasaaradda caafimaadkana wada qabanaa. Si faahfaahsan baa loo eegaa xaaladaha nolosha hooyada iyo dhallaanka, oona ognahay inay bulsho walba u yihiin muxuu ahaa lafdhabar u yihiin. Isagaa waxaa la qabtay 2011, kiisii lixaadna hadda waxaanu qorshihiisaanu ku jirnaa oo waxaanu ku jirnaa wejigii diyaargarowga. Dhawaanna insha Allahu tacaala dhowr bilood kadibna bilaabi doonaa, xog muhiimana way ka soo bixi doontaa. Waxaa kaloo ka mid ah ugu muhiimsan waxa la yidhahdo Somaliland Demographic and Health Survey oo dhowaan dhamaystirmay, oo isagu ka hadla arrimaha bulshada iyo caafimaadka, oo ah warbixin aanu kula talino cid walba oo doonaysa inay ama siyaasad samayso ama qorshe dejiso ama istaraatiijiyad. Waxaanu si guud uga hadlayaa arrimaha bulshada oo dhamaystiran iyo caafimaadka. Waa report Somaliland u gaara oo ilaa 400 oo page ah. Waxaan kulle ciddii u baahatana wasaaraddu waa ula diyaar, waana waxaan aaminsanahay wax badan buu ka tari doonaa fahamka iyo. Waxaa sidoo kale dee wasaaraddu ay samaysay qiimayaal ay ku samaysay adduunka. Waad ogtihiinoo 3dii sano u dambeysayba COVID-19 baa dhibaato ku haya dhaqaalaha. Taa laftiisa waxaa la sameeyey saameynta uu dhaqaalaha ku lahaa COVID-19-ku. Waxaa kaloo jira iyaguna cilmi baadhisyo kale oo muxuu ahaa muhiima. Imiga ilaa sidii hore baan u soo sheegay, oo ama ha noqdo kii la yidhahdo Integrated Household Budget Survey-ga ama MICS-ka oo kii dhalaankii hooyada, ama ka ugu muhiimsan hadda gacantaanu ku hayno oo ah in loo diyaargaroobo dalka in loo sameeyo, in laga sameeyo tirakoob. Tirakoobku berri la qaban maayo, sax daba la qaban maayo, waqti badan buu qaataa. Wuxuu u baahan yahay qorshe dheer oo qaran laga yeesho, oo ugu horreysa in la dhiso awoodda wasaaraddu ay u leedahay inay samayn karto tirakoob. Kaasaanu hadda gacanta ku haynaa qorshihii ugu horreeyey iyo wejigii koowaad oo la yidhahdo pre-census preparatory phase, oo ah diyaargarowga ka horreeya tirakoobkaanu gacanta ku haynaa. Waxaanuna filaynaa in mar ay iman doonto inaynu tirakoobkaa samayno, laakiin dee kulli xusaan sheegnay wuxuu u baahan yahay resource oo ah dad, farsamo iyo dhaqaale iyo doonis kale inuu baahan yahay. Taana markaa gacantaan ku haynaa, uu socdaa hawshiisu.
Waxaan aaminsanahay waa waxyaabaha aynu ugu baahida badannahay si aynu u helno xog dhaba oo aynu ku qorsheyno dhinac walba oo ka mid ah dhinacyada u baahan la qorsheeyo, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo khayraadka iyo arrimaha bulshada. Intaa markaan dhaafo xogta la helo, waxaa ku xiga qorshe. Haddii aan xog lahaynin, qorshaha la sameynaya waa jarsatuun. Qofku haddaanu garanayn meeshuu tegayo, dee waxa laga yaabaa inuu hallaabo. Marka xogta markaanu helno ayaanu sameynaa qorshayaasha. Qorshayaasha haddaad eegtaan hadda Somaliland, horumarka Somaliland wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo ilaa iyo 91-kii. Marka marxaladaha marka la qaybiyo, 91-kii ilaa 2005-tii waxay iska hayeen dib u dhis iyo abaabulka saar iyo hubka dhigistii iyo arrimihii guud ee dalku lagu nidaaminayey, lagu dhisayey muxuu ahaa hay'adaha qaranka. Intaa markii lasoo dhaafay, waxaa loo baahday in la sameeyo qorshe nidaamsan oo inoo hogaamin kara horumar. Marka 2006-dii, iyada oo muxuu ahaa bangiga adduunku hogaaminayo, ayaa waxa la sameeyey sahan ama waxa la sameeyey qiimeyn loo bixiyey joint muxuu ahaa assessment, oo ah waa qiimeyn la wada qabtay oo dowladda Somaliland iyo hay'adihii UNT iyo World Bank ay sameeyeen. Kaa markii la sameeyey, waxaa la go'aansaday in qaranka loo sameeyo qorshe muddadiiba hal mar la sameeyo oo arrimaha horumarka lagu qiimeeyo. Marka berigaasay soo bilaabantay UNDP. Marka waxaa bilowday in la sameeyo wax lagu magacaabo Reconstruction and Development muxuu ahaa program, oo kii ugu horreeyay ahaa oo dib u dhiska iyo horumarka la xiriiray. Intaa wixii ka dambeeyey waxaynu u guurnay hanaanka la idhaahdo NDP NDP-yada, oo ah National Development Planada ayaynu u guurnay, oo kii ugu horreeyey iyo kii labaadba ay dhammaadeen, kii saddexaadna hadda gacantaanu ku hayno. Intaa waxaa dheer inaynu qorshayaasha aynu sameynayno shanta sana ah waxaa laga soo degtaa waxa la idhahdo Vision 2030, waa hiraalka halkaynu doonay inaan gaadhno 2030-ka. Hal mar lama gaari karo, waynu qaybqaybsannay, shantii sanaba qorshaynu samaysanaa. Marka hadda si loo gaadho hiraalka aynu samaysanay shanta tiir ku salaysan, tiirka horumarinta arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, deegaanka, dowlad wanaagga iyo muxuu ahaa kaabayaasha dhaqaalaha. Shantaa tiir iyaynu shantii sanaba hal mar kala fadhiisto yaa qorshe loo sameeyaa, kuwii hore la qiimeeyaa, wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin sababaha la eegaa, markaasa hore looga socdaa. Intaa markaan dhaafno, waxaa kaloo jira in aynu sanadkan bilownay si toosa inaynu sameyno qorshihii qaranka. Marka qorshaha ugu muhiimsan aynu samaysano waa qorshaha qaranka ama qorshaha horumarinta qaranka ayaa la idhaha. Qorshahaasi horta maxaynu u samaysanaa? Ma inagu baa iska caashiqnay oo Somaliland buu u gaar yahay? May, dunida dhanba mar baa laga tegay oo adduunyada ka tagtay, laakiin imika muddadii u dambeysay, wixii ka dambeeyey 90-meeyadii, ilaa 164 dal baa leh wax la idhaahdo qorshe qaran. Magac wuu kala duwanaan karaa, laakiin qorshayaasha qaranku waa wax dunidoo dhan baa loo soo noqday, oo dal kasta hadduu rabo inuu ogaado halkuu taagan yahay iyo meeshuu socdo iyo intuu jiro, waa inu qorshe samayso. Waa qodobka labaad. Waxa weeye waxaynu ugu baahan nahay adduunyada, dee adduunyadu sida isku afkarataa, oo imika waxaa jira SDG-yo, awale waxaa jiri jiray MDG-yo, oo ahayd muxuu ahaa waa ahdaaf guud oo adduunka wada samaysto oo horumarka oo la isku afkarto, oo ama ha noqdaan kuwa adduunka ama kuwa gobollo gaara ha noqoto u gaara ama kuwa waddamo gaara ha noqoto ay leeyihiin. Kuwa laftoodina haddii aynaan inagu samaysanin qorshe, lama jaan qaadi karno. Marka qorsheedu haddaad ugu eegtaan, inta badan wuxuu qayb ahaan ka shidaal qaataa SDGs-ka oo awal MDG la odhan jiray iyo qorshayaasha kale adduunyada. Sababtoo ah dee qorshaha qaranku marka qorshe inuu yahay laga yimaado, dhinacna waa iska instrument ama hanaan aynu adduunyada kaga soo jiidano muxuu ahaa maalgashi ama in adduunyadu wax nala qabato. Marka haddaynaan la jaan qaadin waxa socda, wax badan ba laga yaaba inaynaan. Waa qodobka kale ee muhiimka waxa weeye, dalkeenu baahiyo badan buu leeyahay. Baahiyahaasi waa in la koobo, nidaamka loo koobo ee loo hormeeyo ee kolba intii mudan loo soo horreysiiyaa waa qorshaha qaranka ayaa naga caawiya. Wax kale oo isna uu aad iyo aad ugu muhiim yahay inaynu siyaasad samayntii, siyaasad qaranku ma samaysan karo, siyaasadda waxay u adeegtaan iyo shuruucda waxay u adeegaan horumarka. Marka tusaale ahaan oo kale, sectorkii marka laga hadlayo caafimaadka, dee caafimaadku uu u baahan yahay mashaariic horumarineed. Sidoo kale mashaariicaasi u meel marto iyo qorshayaashuna wuxuu u baahan yahay in la sameeyo shuruuc. Marka sharci samaynta lafteedu waxay u baahan tahay in ay qayb ka noqoto qorshe. Marka taa lafteeda sharci samaynta iyo siyaasad dejintiiba qayb buu ka noqonayaa.
Go'aanka gaadhista khayraadka iyo qoondeynta lafteeda, ama ha noqoto heer muxuu ahaa heerar kala duwan ee sektarada kala duwan, iyo sidoo kale waxa maamula oo jaangoynta iyo tilmaantaba leh qorshaha qaranka. Intaa markaan soo dhaafno, qorshaha qaranku wuxuu xoogga saaraa, sidaan sheegayay, mudnaanaha, wuxuu xoogga saaraa arrimaha siyaasadda oo siyaasadeyn la sameeyo, wuxuu xoogga saaraa shuruuc, sidoo kale wuxuu xoogga saaraa in waan ognahay miisaaniyaddeenu way kooban tahay oo dee lagama wada ma wada gaadho inaynu hawl socodsiin iyo nabadgelyo iyo horumarinta ma wada kafayso. Waa hanaan aynu culays ka qaadno mararka qaar miisaaniyadda qaranka oo loogu raadiyo muxuu ahaa dhaqaale lagu raadiyo horumarinta. Intaa markaan dhaafno, hanaanka wasaaraddu ay raacdaa waa hanaan kolba la jaan qaaday duruufaha taagan. Laba hab baanu raacnaa: mudnaanaha iyo siyaasadaha guud iyo halka loo socdo xagga sare ka timaada, ama ha noqoto madaxweynaha, ama ha noqoto dokumentigaan sheegay la yidhaahdo Hiigsiga 2030, ama ha noqoto mudnaanaha kale qaranku uu leeyahay, ha noqoto dushay ka timaadaa. Hoostana waxaa laga keenaa tashiga iyo baahiyaha, oo anagu intaa marka lasoo dhaafo aragtida madaxweynaha, lasoo dhaafo muxuu ahaa arrimo aragtiyaha kale ee aynu qaranku leeyahay, waxaa kusoo xiga guddi labaad, guddida qorsheynta qaranka oo ilaa sagaal wasiira ayaa iyaguna qayb ka qaata inay iyagoo matalaya sektarada kala duwan inay aragtida ku daraan muxuu ahaa dejinta documentka. Intaa marka la dhameeyo, waxaa loo daadigaa markaa in haddana bottom up, hoos laga soo bilaabo, oo tashi heer degmo ilaa heer gobola la sameeyo iyo heer wadaage sector lagu soo noqdo. Intaa markaan dhaafno, waxaa kaloo jira mar walba shantii sanaba marka la dhammaato waa la qiimeeyaa qorshii hore maxaa ka fulay, maxaa fuli waayey, maxuu fuli waayey, kadibna kan dambe si uu qaab dhismeedkiisa iyo nidaamka iyo hanaanka loo maamulayo ama loo dejinayona uu qayb uga noqdo. Intaa markaan dhaafno, qorshaha hadda aynu gacanta ku hayno ee socda, kolley waa faahfaahinta ka xigi doontaa. Wuxuu ku bilaabmaa marka la sameynayo waxa la idhaahdo roadmap, geedi socod baa la sameeyaa. Waa roadmap wuxuu sheegayaa halkuu ka bilaabmaya qorshuhu, halkuu dhamaanaya. Geedi socodkaa markaan dejinay, waxaanu ku xijisiinay in geedi socodkaa loo soo bandhigo daneeyayaasha kala duwan, oo ugu horeeyo madaxweynaha, oo ay ku xigaan guddida qorsheynta qaranku, oo ay ku xigaan wasaaradaha iyo hay'adihii iyo wakaaladaha, iyadoo oo weliba gaar ahaan waaxihii qorsheyntu lala wadaagayo, kadibna daneeyayaasha kala duwan lala wadaagayo. Intaa marka la sameeyo ee la fariisiyo hanaanka, waxaa ku xiga haddana in la sameeyo tools, wixii xogta lagu soo ururinayay. Xog baan u baahannahay marka tashiga loo tagayo gobollada degmooyinka, xog baynu u baahannahay. Xogtaana nidaamkii loo soo ururin lahaa ayaa la sameeyaa. Kadib intaa marka la dhaafo, waxaa ku xiga in la sameeyo macroeconomic analysis, oo ah xaaladda dhaqaale ee dhabta dalka jirtay la qiimeeyo. Haddii aynan xaaladda qiimeynin oo aan warbixin laga helin, way adkaanaysaa markaa in muxuu ahaa la dejiyo qorshe maangala. Inta marka soo dhaafno, waxaa ku xiga markaa in gobollada dalka loo baxo oo qorshihii oo uu dhammaystiran yahay qaab dhismeedkiisu, la yaqaano meelaha xoogga la saarayo, marka gobolladii la tago, gobol walbana kulan lala yeesho, ay kasoo qayb galaan dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi, oo aqoon-yahanka iyo haweenka, ururada bulshada, meeyarada, dhammaan cid walba ama hala doorto ama ha noqdaan dadka saameynta kule muxuu ahaa arrimaha bulshada ee dadkaa tashi lala sameeyo. Tashi ku waajahan maxay noqonaysaa mudnaanta uu gobolkaasi leeyahay marka laga hadlayo dhanka horumarka. Intaa marka lasoo dhaafo oo mudnaanaha laga soo ururiyo gobollada, haddana waxaa la daraaseeyaa xaaladda ay ku sugan yihiin sectors ayaa daraasad lagu sameeyaa. Marka waxaa la dhahdaa sector situation analysis, xaaladda dhabta ee sectorka uu ku jiro oo la daraaseeyo. Intaa marka labada la isku daro ayaa waxaa loo gudbaa sector consultation, in lala yeesho wadatashi sectoradii, ama ha noqdaan kuwii arrimaha bulshada, ama ha noqdaan kuwii dhaqaalaha, ama ha noqdaan kuwii kale ee iyagoo arrimaha kala duwan ka shaqeynaya. Tashigaa markuu soo dhamaado ayaa markaa waxaa bilaabmaya in qoraalkii la bilaabo. Kolle hanaan loo qoraana waa chaptero, chapter walbana wuxuu ka hadlayaa sector. Intaa marka la sameeyo, la qoro chapterada, haddana dib baa lagu celin doonaa. Halkaas hadda taaganahay, chapteradan wadnaa. Qayb ahaana waan soo dhamaynay tashigii oo wuxuu jecla inuu khamiistii dhamaaday oo tashigii u dambeeyey. Qoraalka marka la bilaabana la dhameeyo, la sameeyo qabyo qoraalka, chapter walbana Hadhow waxaa lagu noqon doonaa haddana sektaradii oo dib loo eegi doono wixii baahiyo ay lahaayeen iyo laysku eego waxa chapterada ku qoran. Intaa markaan dhaafno, waxaan soo saari doonaa draft oo ah qabiqoraalka koowaad oo u baahnaan doono mar labaad haddana isagii in safka dambe la geliyo. Hadhowna waxaa dhacaysa inuu soo baxo nuqulka u dambeeya oo isna la faafin doono, loona isticmaali doono dee in wax lagu qorsheeyo iyo in lagu raadiyo resource iyo sidoo kale in lagu dabagal lagu sameeyo mashaariicda kala duwan ee ku jirta. Intaa marka la dhaafo, halkan marka waxaynu haysanaa wax ka soo baxa waxa la yidhahdo National Development Plan. Marka waxaa kusoo bilaabay xog oo statistics baa waax, waxaa kusoo xiga planning, waax baa jirta. Waaxda saddexaadna marka waxay waa waaxda coordination, waa isku dubarid, in la isku dubarido howlaha kala duwan ee qaranku leeyahay, gaar ahaan horumarka. Sida caadiga waaxda hawsha qabata waxaana isticmaashaa shuruuc ugu horeeya sharciga la dhahdo NGO Act oo awood noo siinaya inaanu dabagal iyo qiimeyn iyo ku sameyno hay'adaha kala duwan. Haddaba nidaamka qaran ee yaalla ee la xidhiidha waxa la dhahdo isku dubaridku waa ilaa afar heer. Afar heer weeye. Heerka ugu hooseeya waa heerka sektarada. Sector walba, tusaalahaan sectorka dhaa social developmentka ee horumarinta bulshadu, gaarkiisuu leeyahay hanaan isku dubarid, isaga iyo ciddii kale ama hay'ado ama ururo bulsho ee ku howlan hawshaa hayo dhanba waxay isugu yimaadaan kulamo iyaga u gaara oo lagu eegayo kolba lagu qiimeynayo sectorka waxa ka qabsoomay iyo mushkiladaha jiray si loo xaliyo. Waxaa kusoo xiga sektaradu markay isu ururaan waxay sameeyaan waxa la intersectoral muxuu ahaa coordination forum, oo ah in sector walba ciddii ahayd gudoomiye, gudoomiye ku-xigeenku ay iyaguna mararka qaar shirar yeeshaan, oo dhammaan sagaalka sector ay ku kooban yahay muxuu ahaa qarankuba ay isu yimaadaan oo iyaguna ay mararka qaar shirar yeeshaan, iyaguna lagu faaqidayo waxyaabaha ka dhexeeya sektarada. Intaa marka dhaafo, waxaa jira guddida la yidhahdo National Planning Commission ama Committee, waa guddida qaran ee qorsheynta oo iyadu inta badan jaangooyinta national priorities, mudnaanaha qaranka iyo resourceka iyo dhammaan wixii qaranku u baahan yahay oo dhanba iyadu gacanta ku haysana. Waa isna waa heerka saddexaad ee isku dubaridka. Waxaa ugu dambeeya, ila inagu maaha, inagu markaan sameyno qorshaha qaranka, de qorshahan waxaynu u baahanay inay beesha caalamka iyo waddamada saaxiibadeen iyo cid kasta wax ku daraysaaba ay ku darsato oo ay nala dhaqaajiso. Marka isku dubaridka nidaamka u sarreeya ama kulanka u sarreeya waxaa dhahdaa High Level Aid Coordination Forum, ama waa shirka sare ee isugu yimaadaan isku dubaridka mucaawinooyinka. Taa marka waxaa isugu yimaada dowladda iyo ururada bulshada iyo muxuu ahaa daneeyayaasha horumarka, oo markaanu wixii qabsoomeyna lagu qiimeeyo, wixii la qorsheeyna go'aan laga gaaro, waana meel xogta lagu kala qaato. Inta badanna waxay dhacdaa 6dii bilood mar baa la sameeyaa, inkastoo beryahan dambe aanu 3 biloodna ka dhignay maadaama ay arrimo badan jiraan. Intaa markaan dhaafno, waxaan kulley muuqaal ka bixiyey saddexdii hanaane waaweynaa oo ahaa ka koowaad oo ahaa xogta, ka labaad oo ahaa qorshaha, ka saddexaadna uu yahay iskudubaridka. Arrinta iskudubaridka marka laga eegayo, de waxaanu la soconnaa mashruuc walbo dalka inta badan soo gala waa la soconnaa, waanu dabagalnaa, wixii mushkilado ka yimaadana waanu la xalinaa. Sidoo kalena waxaanu isku daynaa in la kala ilaaliyo mashaariicdu inay, because de waa khayraad, in muxuu ahaa si aan habboonayn loo maamulo. Shuruuc iyo nidaamkiina waanu u marnaa. Intaasa kulley ugu muhiimsan. Coordinationka marka laga hadlayo, sanadkii waxaa lasoo saaraa warbixin la dhahdo Aid Flow Report, oo ah warbixinta deeqahayna soo gala. Kulley waxaan jeclahay malaa 2020 baa u dambeysay, tii imikana gacantaanu ku haynaa, oo dee sanadkan imiga la joogo waxaa lasoo saari doonaa sanadkii imiga dhamaaday. Kulley warbixinahaas anaanu kula soconaa isbeddelka arrimahaasi ay leeyihiin. Intaa markaan dhaafo, ilaa imiga markaan eegno mashaariicda dalka ka diiwaan gashan, way socdaan weli, waa ilaa 357 mashruuc oo 238, muxuu ahaa, 288 ka mid ah ay wadaan ururo maxalli ahi, inta kalena ay ururada caalamiga ay gacanta ku hayaan, oo ilaa 69 mashruuca. Intaa markaan dhaafo, dee mashaariic badan baa socota oo lagumana gaarsiinayo in laga hadlo. Waxaan rabaa inaan si guud mara aan Mashaariicda ugu muhiimsan ee malaha kulley guddiduna dhowrkii jeere ay noo soo qoreen waraaqaha aadka su-aaluhu uga taagnaa inaan ku bilaabo. Horta dee nidaamka deeqaha loo qaabeynayo iyo sida loo dejinayo hanaanka horumarintu, dee habka horta waxay ku xiran tahay duruufaha taagan iyo xukuumadaha markaa jira iyo aragtida, muxuu ahaa, aragtiyaha iyo duruufaha ku gadan iyo la xiriira. Innaga saa soo sheegay, wixii ka dambeeyey 2005-tii unbuu nidaam aynu saxaaqoo xagga horumarkaa qaadanay. Halkaa markii la joogo markaa waxaa soo baxday in loo baahdo in gaar ahaan qaybta horumarinta inaynu helno hanaan saxa oo aynu u urursanno wixii aynu deeqa hele ee la xidha horumarinta, oo mashruuc yar aan hadba meel waxay laga fulin. Si taa markaa loo helo ayaa waxaa la sameeyey mashruuc sanduuqa lalaa SDF ayaa la sameeyey. SDF oo Somaliland Development Fund, waa sanduuqa horumarinta Somaliland, ayaa la aasaasay sanadkii 2012-kii. Nuxurkuna wuxuu ahaa deeqaan helno meel aan ku urursanno oo aynu hadba wax macna loo muuqda si aynu ugu samaysan lahayn. Sanduuqaasi wuxuu ku salaysan yahay sharciyan uu ku asaasan yahay MOU, heshiis ay wada galeen xukuumadda Somaliland oo laba jeer ahaa, SDF 1, SDF 2, madaxweynuhu saxeexay, iyo deeq-bixiyaasha oo wadamada Ingiriiska iyo Denmark oo saxeexay. Horta heshiiskaas ku jirnaa oo lagu maamulo. Nuxurkiisuna waxa weeye in la abuuro isbeddel dhaqaale oo dhammaan laga wada faa'iidaysan karo, oo dhinacyo kala duwan leh, ama beer ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama jid ha noqoto, ama deked ha noqoto, ama waxyaabaha kale kaabeyaasha dhaqaale ha noqoto. Horta taasaa ugu muhiimsan. Meelaha xoogga uu saarana waa sektarada oo dhanba. Haddaad eegtaan SDF 1-kii, xoogga wuxuu saarayay arrimaha bulshada oo biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada, intaasba waa mashaariicda lagu fuliyey. Kan dambena haddaad eegtaan, laftigiisu wuxuu inta badan xoogga saaraa arrimaha dhaqaalaha, ama jid ha noqoto, ama ha noqoto, muxuu ahaa, seerayaal loo xidhayo xoolaha ha noqoto si koboc dhaqaale loo abuuro, ama dekado la dhisay ha noqoto si looga faa'iidaysto kheyraadka dalka. Horta markaa kan dambena saasuu noqonayaa. Yaa wax ku dara ee bixiya qaaraanka? Waa Ingiriiska iyo Denmark iyo Holland iyo Norway, oo ka dambe haddana mar dambe kusoo dib ka soo gashay. Nidaamka loo maamulaa waa saddex heer. Heerka koowaad waxaa la Joint Steering Committee, waa guddida hagidda ee guud ee sare oo anaa guddoomiye ka ahay. Marka qaabdhismeedkiisu waa saddex level. Levelka ugu sarreeya ee go'aan-gaaristu waa Joint Steering Committee, ama guddida hagidda ee sare oo anaa guddoomiye ka ahay. Hadbana waxa guddoomiye ku-xigeen ka ah mid ka mid ah wadamada deeq-bixiyaasha. Inta badanna waa meesha lagu jaangooyo, muxuu ahaa, qoondada, meel lagu jaangooyo, muxuu ahaa, mashaariicda lagu fuliyo ama lagu ogolaado. Intaa markaan dhaafno, waxaa kusoo xiga levelka labaad wax lagu magacaabo program board, oo waxaa jira dhammaan mashaariicdaasoo dhanba wasaaradaha fuliya, wasaaradaha wada, agaasimayaashooda guud ayaa halkaan isugu yimaada, oo meel iyaguna ay go'aamo kaga gaaraan, ay ku daba socdaan, ay sidoo kale ku qiimeeyaan sida mashaariicda u fulayaan. Waxaa ugu hooseeya waxa la yidhahdo program implementation unit ama program technical team, oo ah wasaarad walba mashruuca ka socda waa tirada kooban ee dadka gacanta ku haysa ee fulinaysa. Marka saddexdaa heer ee kala sarreeya ayuu mashruucu leeyahay. Mid walbana waxay leedahay, muxuuha, awoodo gaara iyo nidaam ay go'aamada ay u gaadho, ay ula socoto. Mashruuca marka laga hadlayo si guud, dee waxaa go'aan ka gaara marka horeba, marka ay wadamada qaaraanbixiyuhu ay yidhahdaan waxaanu commit garaynay ama aanu u go'aaminay lacag intaa laga sanduuqa la geliyo, guddidii qaran ee horumarinta ayaa iyagu waxay sameeyaan laba shay. Kow, waxay sameeyaan sektarada, halkee sanadkan ama sanadada soo socota maxaynu xoogga saarnaa, ma arrimaha bulshada, ma arrimaha dhaqaalaha. Iyo laba, waxay kaloo go'aan ka gaaraan qoondada, imisaynu gelinaa markaa sektarka biyaha, imisaynu gelinaa dhaqaalaha. Marka saasay u qoondeeyaan. Intaa waxa ka dambeeya markaa farsamuu tagaa oo saasaa markaa loo maamula. Mashruuca markaynu eegno, waxa weeye dee wuxuu leeyahay nidaam iyo hanaan, ama ha noqoto habka qandaraasyada, ama ha noqoto maamulkiisa maaliyadeed, ama ha noqoto, haddaad eegto dhinac walba wuxuu leeyahay dokumentiyo dhamaystiran oo innaga iyo deeqbixiyaba aynu isku ogolnahay. Doorta inaad fahamtaan sabab baynu u samaysanay nidaamkan ama aynu ula galnay heshiis ama loo sameeyey nidaam u gaaro lagu maamulo.
Dee shan dal baa ku heshiiyey inay qaaraanka wax ku darsadaan, iyaguna waxay u baahan yihiin nidaam ay isku fahmaan. Innaga oo ciddii wax la siin waxaan u baahan nidaam kale, nidaam isku fahmno. Marka iyagoo dhexdooda iyo innaga ayaa isfahamka iyo maamulka iyo shuruucda aynu samaysanay. Marka dhinac wada eegtaba waxaa jira dokumentiyo waaweyn oo halkan aan laga aqriyin, laakiin dee ciddii u baahata way helaysaa. Kulleyna way ku jirtaa waan marinaya, dee muxuu website-ka SDF waa laga helaya oo hanaanka loo qaato mashaariicda iyo sida loo maamulo iyo sida loo qiimeeyo iyo iyadoo faahfaahsan bay ku jirtaa. Intaa markaan dhaafno, waxa aan u gelayaa dee mashaariic badan baa, laakiin waa sheegay SDF 1 iyo SDF 2 mid walbana waxa uu xoogga saarayo. Annaga lafteedu ma fadhino, laakiin mar walba waxa la sameeyaa qiimeyn. Imiga waxaan dhamaynay waxa la dhahdo MTR, waxa la dhahdaa waxa la dhahdaa muxuu ahaa medium term evaluation baan sameynay ama review, oo ah 2 sano markuu socdo mar baa la qiimeeya. Kulle qiimeyntan hadda waxyaaba badan baa nooga soo baxay oo iyadna aanu u baahnayn wax lagaga hagaajiyo inta ka hadhay muxuu ahaa mashruuca. Sidoo kale waxaa la sameeyaa sanad walba annual review, oo sanad walba mar baa la eegaa bal mashruucu mashaariicdii fulayay ee socday halkay marayaan, maxaa dhiman, maxay mushkiladaha taagan, see loo xalinayaa. Kaana kulley isna wuu soo baxay reportkii, isaguna kulley wuxuu tilmaamayaa marka duuduubka la eego in mashaariicdu dhammaantood si fiican ay u socdaan, laakiin kulley way jirayaan, dee waa mashaariic muxuu ahaa horumarineede, way jirayaan, muxuu ahaa wax dib u dhac baa iman kara, arrimo farsamo iman kara, kuwaana kulley tilmaamaha lagaga baxayo sida loo qorsheynayana way taallaa. Intaa markaan ka baxo, waxaan u gelayaa mashaariicda kale aan rabo inaan iyagana wax ka tilmaamo, sababtoo haddii la wada gala dee ma dhamaanay, laakiin waxaan rabaa just inaan tusaalayaalo. Waxaa kaloo ka mid ah imika waad ogtihiin muddooyinka u dambeeyey waxaan ku dadaalanay in mashaariicdii Bangiga Horumarinta Adduunku inay soo noqoto. Waxaananu aaminsanahay inay u baahan tahay hanaan iyo miyirqab iyo in tallaabooyin walba hal tallaabo lagu daro. Awal waxaa socon jiray mashruucii la odhan jiray EFF-ka, mashruuca dib u habeynta muxuu ahaa maaliyadda, oo run ahaantii marka la eego isbeddel weyn ku sameeyey hanaanka maaliyadda ee dalka. Waxaa kaloo jiray mashruucii dib u habeynta shaqaalaha dowladda, ama ha noqoto madax taabashadii, ama ha noqoto tayeyntii iyo tababaradii, amaba ha noqoto dejinta siyaasadaha iyo shuruucda iyo habraacyada loo sameeyey muxuu ahaa shaqaalaha dowladda. Waxaan aaminsanahay isaga laftiisuna wuu waa qayb buu ka yahay. Waxaa kaloo jira mashruuca kale ee isna jira, waxa weye mashruuca la yidhaahdo mashruuca tamarta, oo isna mashruuc hadda socda oo isna weli qorshihiisu socda ah. Waad ogtihiin dhaqaalaheena waxyaabaha wiiqay waxaa ka mid ah tamartii baa qaali ah. Unitka waad ogtihiin inta qiimihiisu yahay, marba hadduu tamartu qaali tahayna wax soo saarka dalkaasi ma hana qaado. Haddana wax soo saar jirna kobaca dhaqaaluhu waa iska u adkaanaya. Marka taa lafteedina mashruuc baa jira. Waxaa kaloo jira mashruuc kale oo la yidhahdo mashruuci Biyoole, oo mashruuc muddo aad ogeydeen inaanu inagiyo isku maandhaafsanin Bangiga Adduunku. Wax kale isugu haynaya annagu aynu lahayn aynu ilaalino qarannimadeenna iyo madax banaanideenna, sida dadka ku jirto iyo dalkuna aynu doonayna in mar walba la sameeyo. Imika waa la iska gaadhay mashruucaasina, kulley imika si fiican buu u bilaabmay. Waxaananu hadda ku jirnaa xuliddii muxuu ahaa shaqaalihii mashruuca maamul lahaa, oonu u marnay hanaan cad, oo imikana aanu aaminsanahay inuu mashruucaasi dhawaan insha Allahu tacaala uu bilaabmi doono. Mashruucuna kulley xoogga wuxuu saarayaa waa biyaha, kaasina mashruuca weeye. Waxaa kaloo jira mashruuc dhawaan bilaabmi doono, isna hadda lagu jiro qiimeyntiisa koowaad, oo mashruuc mashaariic la yidhahdo Horn of Africa Initiative ka mid ah, mashaariicda ka socda Geeska Africa, oo isna la yidhahdo Underground Water Project, oo ah mashruuc biyaha dhulka hoostooda lagu sahminayo oo lagu soo saarayo. Waxaa kaloo jira mashruuc cilmi isna hadda bilowga oo ku jira marxaladii koowaad oo weli uun fikraddiisu ay socoto, oo isna la eegi doono in transport sectorka isna la qiimeeyo, weliba nuxurku ay tahay inaynu dalkan qiimeyno road networks. Haddii la doonayo in horumar dhaqaalaha la hormariyo, waa in la horumariyo jidadkii. Jidadkana intaan la dhisin waxa ka horreeya in loo sameeyo qorshe. Qorshahaasna kulley isna uu bangigu qayb ka noqon doonaa, kaasina kulley isna waa uu socdaa. Qaybta markaan dhaafo, kulley mashaariicda intaas kaga baxaya, waxaan ku soo gabagabeynayaa uun waxaa la idhahdo dabagalka iyo qiimeynta. Dabagalka iyo qiimeyntana kulley si hore aan soo sheegayba dee waa shaqooyinka wasaaraddu ay qabato shaqo ka mid ah, oo weliba si joogta aan u qabano, ama sanadkan ku qabano ama bil ha lagu qabto ama mashruuc markuu dhamaado ha la qabtee.
Iyaduna waa hawl joogto ah oo maalinla ah oo aanu samayno, oo dabagalku wuxuu faa'iido leeyahay: kow, inaad wixii mushkilada jirana xalliso, hadafkii laga lahaa mashruucana in la gaaro ogaato, sidoo kalena hadda waynu ogaano hay'adaha iyo cidda fulinaysa tiradeeda iyo hanaanka ay noola shaqeynayaan. Intaa markaan dhaafno, dee waan iga urursan tahay oo waxaan maleynayaa inaan imika dhameeyey afartii shaqo ugu waaweynaa wasaaraddu ay qabanaysay. Kolley dee wasaaraddii o dhanna waanu ku soconaayoo wixii su'aala na weydiisana diyaar baanu nahay. Aad iyo aadna waa mahadsantahay dhegeysigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.